Golaha Baarlamaanka Jubbaland oo yeeshay kalfadhiga saddexaad fadhigiisa sagaalaad ayaa ansixiyay xeerarka shatiyada iyo maalgashiga dowlad goboleedka Jubbaland. Labadan hindise sharciyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland ayaa waxaa Golaha Baarlamaanka Jubbaland uga warbixiyay Guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Ganacsiga iyo Warshadaha Baarlamaanka Jubbaland Cali Cabdulaahi Ibraahim.
Xeerkan xeerka shati qodobkiisa koowaad farqadiisa labaad waxa uu ku baahayaa gobollada iyo degmooyinka Jubbaland. Qaybta labaad, shatiyada ganacsiga iyo warshadaha wasaaradda, shatiga dhoofinta iyo soo dejinta. Sideedaba wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay siyaasad ahaan ama waxay maamushaa ganacsiga guud ee Jubbaland. Maanta xeerkan waxa uu soo gaaray golaha baarlamaanka bishii toddobaad aakhirkeeduu soo gaaray, dhammaadkeedii intaan wuu la yeelay. Baarlamaanka akhris baa loogu diray labada xeerka iyo shatiga labadaba. Waxay soo saareen lifaaq. Lifaaqan marka ay ku ansixinayeen maanta ku ansixiyeen siyaasadda ganacsiga. Sideedaba xeerkan wuxuu ka bedelayaa shatiga iyo maalgashigaba. Wasaaraddu markay siyaasaddeeda ay hagaajiso, waxtar wuxuu u yahay dhammaan ganacsatada guud ee Jubbaland.
Markii ay Golaha Baarlamaanka Jubbaland ansixiyeen labada hindise sharciyeed, waxaa uga mahadceliyay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, Bishaar Aadan Geedi.
Guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha baarlamaanka, shaqaalaha baarlamaanka iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharciga waxaan rabaa inaan waxyar ka faalloodo sharcigan meesha uu soo maray ama processka uu soo maray. Mar sharciga maanta la ansixiyey waa sharciga maalgashiga iyo shatiyada Jubbaland. Sharcigan hore wuxuu u soo maray golaha wasiirada, innaguna isbuucii hadda lasoo dhaafay yaan keennay golaha baarlamaanka. Baarlamaankii waqti baan u siinay ay ku soo akhriyaan, ay kusoo turxaan bixiyaan. Gabagabadii maanta ay noqotay ansixiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Muhiimadda uu leeyahay sharcigan waxaa weeye maalgashiga Jubbaland. Haddii ganacsataa imaanayso oo Soomaali ajanabi ah, waxaa imaanaya qurba joog oo doonaysa waddanka inay maalgashato. Haddii sharci uu jirinna, hadda maalgashi ma jiro. Dadku waxay aaminaan bay rabaan. Sababta uu muhiimadda koowaad sharciga maalgashiga noogu leeyahay horta waa kaa. Kan shartiyada waddanka waxaa ka jira ama Jubbaland hadda waxaa si gaar ah dadka uga cabanayaan, maadaama badxirankana la joogo, dekadda keliya aan leenahay Kismaayo ana ay tahay cirifka shishe ee Soomaaliya ay ku taallo, oo gaadiidkii wax soo qaadi lahaa uusan ku qiimo ahayn gaadiidka ama Berbera ka soo dega ama Boosaaso ka soo dega ama Muqdisho ka soo dega. Waxaan ugu talagalnay sharcigaa marka qiimo dhimis badan baan samaynay oo laysanka ay qaadan lahayn ganacsatada aan qiimo dhimis u samaynay. Sababtaan u samaynayna waxaa weeye iyaguna inay qiimo dhimis sameeyaan si shacabka culayska haya looga dejiyo.
Mahad Kuwaare, Hirshabeelle, Jowhar.